Dadweynaha iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo maanta Kalsan TV la hadlaya ayaa dareemo kala duwan ka bixiyey diiwaangelinta madaniga ee dhowaan ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintaas oo xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani ay si wada jira u qaadaceen, waxayna dadweynahan oo dareenkooda cabiraya hadaladooda ka mid ahaa.
Yuusuf kana hadlaaya aragtideeda ku saabsan diiwaangelinta la doonaya in laga hirgeliyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u taageersanay diiwaangelinta, waxaanan ka soo hor jeedaa nimanka mucaaridkaa ee la saftay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay kuwa diidaya in dadkeenna la tirakoobo oo goonistaageenna la caddeeyo, waxaad tihiin ininkaaba qarandumisa. Berito cidda inay dooro doontaan la yaabsanahay. Sidaa daraaddeed, haddii ay cabasha jirto ama sanduuq waa la dhimay ama waxaasaa la dhimay, dee taasu hadalkeeda leedahay, laakiin kuwa Xamar ka barbar hadlaaya anigu ma taageersani.
Taageersanayo xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah. Waxaanan ugu hambalyaynaya labada xisbi ayaan ugu hambalyaynayaa heerka ay iska taageen diiwaangelinta madaniga ah. Diiwaangelinta madaniga waad og tahayoo si saamiya looma qaybin, hadday gobollada tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday tuulooyinka tahay, saami qaybsi looma samayn. Tuulooyinna waxaa la siiyey dhowr iyo 30 sanduuq baa la siiyey ayaa la siiyey, tuulooyinna laba la siiyey. Waxaan markaa leeyahay annagu waxaan ku taageersanay labada xisbi sidaa ay mowqifka ay gaarkood iska taageen diiwaangelinta madaniga inay qaadaceen, annaguna la qaadaceen haddana dhalinyarta gobolka Saaxil.
Maxamed Cabdalle Maxamed, waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta madaniga. Waxaan leeyahay diiwaangelinta madaniga waxaan ku kala duwanaanaynaa dowladda Soomaaliya, waayo waxaynu nahay laba dowladood oo kala go'ay. Marka anigu waxaan leeyahay waan taageersanay diiwaangelinta madaniga.
Haddii aan isku dayo inaan ka hadlo fikirkayga ku wajahan diiwaangelinta, anigu ka shakhsi ahaan aad baan u taageersanahay in la diiwaan geliyo oo la siiyo ID card bulshada reer Somaliland.
Ka dhiibto arrinka diiwaangelinta madaniga ah, sidaanu maqalnay, annagu maanaan arag say u qoran tahay, laakiin sidaanu maqalnay waxaa lagu saleeyaa lagu yiri dada 16 jirka. Haddii lagu saleeyo dada 16 jirka, annagu ma taageersanin, sababtoo ah dadku waa inay u sinaadaan oo dadka dada yarna la siiyo ID cardka, waayo waxay u baahan yihiin inay qaataan kaadhka dhalashada. Maadaama oo dadkii tiro laga soo reebay oo layidhi lambar lagu xidhay, ma taageersanin, waanan kasoo horjeedna.
Si kastaba ahaatee, diiwaangelintan ayaa noqotay mid muran badan oo siyaasadeed ka abuurata Somaliland, taasoo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay qaadaceen diiwaangelinta. Waa Sidiiq Carab Salaamaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.